Asxaabay, soo dhawaada meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Maanta waxaan rabaa macmacaan yar inaan ila qaybsado, maasha Allah, bacda afur ama bacda taraawiix ka dhigo saa jeceshahay. Aniga waxaan ka dhigtay bacda alcasho, insha Allah. Markii la afuro kadib telefisyoonka ayaa lagu daawanayaa. Waa ujeediin quruxdiisa, lagama sheekeyn karo, wuuna fudud yahay, maasha Allah runtii. Marka fiidiyaha gudagal, insha Allah, dhamaystiro, daawo. Dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada channelkeena, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado wax yaroo macmacaana, insha Allah, oo bacdal afur gaxwada ama shaaha lagu cabaayo. Burkan diyaar waaye, waxaana kasoo gaday supermarketaha haddaa joogtid qurbaha, sida Aldiga, Lidlka ayaa laga helaa, insha Allah. Waa diyaar, wax alaala waxaa rabtid ayaa ku sameysan kartaa: biizada, sambuuska, rootiga, wuxuu diidaya malahan. Saasuu egyahay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan ka sameeyo aniga hadda wax yaroo macmacaan yaarsaday, wax yaroo jabna ah ama farmaajo, saasay u eg tahay, maasha Allah. Shan xabaan soo jarjaray, insha Allah. Haddii ay igu yaraatana tan ayaan isticmaalayaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo waan ka darsanayaa. Hadday igu filnaatana dhib ma lahan, intaas ayaa igu filnaanayso. Markaasaa saasay u eg tahay, insha Allah. Waa bilaabaneynaa, ila socda. Marka horeyso baca ku duugan oo ujeediin burka waxaan ka qaadeynaa, bacdii ayaan ka fidinaynaa, insha Allah. Bacdaan ka qaadeynaa aan dhehe. Waa ujeedin baca ku fidsan, diyaar waayaba, uma baahna inaad ii sheeg adiga wax kale isticmaashid, laakiin aniga wax yaroo burqurigaan marinayaa. Saas wuu egyahay marka hore. Marka waxaan ka qaadaynaa bacdi ayaan ka fiiqaynaa, saasaan u rogayaa. Waa ujeedtiin, maasha Allah, waa ujeedtiin, diyaar waaye. Okay, burqarigana wax yar aan ku sisakamayaa, waxaan badneen maadaama diyaar uu yahay. Waan ku sakameynaa keliya. Maasha Allah, waa ujeediin. Marka midiyaan soo qaatay, hadda waxaan sameynayaa si dheer dheeraan u jarayaa. Maasha Allah, waa ujeediin. Qeybta ugu dambeysa meeshaas waan ka jarayaa iyo intaan asigana waan ka goonayaa. Ma rabno intaan, ma isticmaaleyno, waa ka qaadeynaa iyo intaan, insha Allah. Kadib waxaa sameyneynaa haddana si yar yaraa u jareynaa. Xabadkiiba saddexaan ka dhigaa, asxaabteyda ila socda. Xabadkii saddexaan ka dhigaynaa, insha Allah, ama afar, wuxuu noo gaaraba. Waa kaas, kana afaraan ka dhigay, kana afaraan ka dhigayaa. Wax yaroo waxaa la rabaa macmacaan ah bacda afur, insha Allah. Aad markaad taraawiix aad tukatid, kolley guryaha lagu tukanayaa, hadda aa iskaga babaashaashid, insha Allah. Ilmahana way jecel yihiin.
Lidlka iyo Aldiga waa laga helaa burkan diyaarka ah. Haddaad Soomaaliya joogtana, supermarketada caalamiga hadda laga furay kuley meel walba, hadda sidii hore ma ahana, way ilbaxday, maasha Allah. Marka meel walba waa ka heleysiin. Shokolaadkaa ku darsan kartaa, sida anoo kale jibnadaa ku darsan kartaa, dhexda wax kastaa ka gelin kartaa, maasha Allah. Saasuu kusoo baxay, waa ujeediin. Marka xabadka u horeyso waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa saxankii, waxaan dhexda ka gelinayaa, ayagoo dhanan dhexda laga gelinaya. Hadda waa saarsaarayaa, insha Allah. Waa ujeedaa, hadba qof sidii oo ase u go-on yahay ayaan u saarayaa, insha Allah. Markaas saas markaan u saaro, walaalahey qaaliga ah, saanaan dhahayaa, saanaan dhahayaa, saana ugula tuujinaysaa, sasaa dhehe, insha Allah. Okay, kadib fargeetadaa qaadanaysaa, walaalahey qaaliga ah, saasaa ugu tuujinee, sasaa dhehe. Afarta gees fargeetada ayaa ku xireysaa, waa ujeediin. Ani fargeetaan soo qaatay. Burka aada u jilicsan yahay, aadna ha ugu qabanin, sas la ugu tuuji, insha Allah. Kadib saasaa u qaadaysaa, saasaa u gelinee, haddana kanaa soo qaaday, saasaa ugu laabaysaa, saasaa ugu tuujinee, haddana kadib saas lay dhehe. Wax dhib badanba ma ahan, waa ujeedaa. Saas lay dhehe. Marka hore gacantaada ku sin, kadibna geesaha saas kuga qaqabo, caadi waaye. Naqash yar le laga rabaa fargeetada, ma fahanteen? Isagoo dhan insha Allah saanaan kusoo dhameyna, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kadib markaan dhameeyo ayaa nii tusaaya, walaalahey qaaliga ah. Waa ujeedeen, maasha Allah. Saan ayaan kusoo wadayaa dhammaantiisa, hadduu Ilaahay raali noqdo. Kadib waxaan kor ka marinaynaa wax yaroo caano ah iyo wax yaroo oo yellow color ah ayaan kor ka marinaynaa, insha Allah. Ila socda, maasha Allah. Asxaabi, waa ujeediin, waan soo dhameeyey, sidaan ayaan usoo dhameeyey quruxda badan leh. Ayagoo dhan waan soo safay, saxanka oo foornada ayaan kusoo diyaariyey, maasha Allah. Waa ujeediin, si yaryaroo qurux badan ayaan usoo sameeyey. Waxaan soo qastay, asxaabteyda, color yar iyo isheeg adiga food color iyo waxaan soo qasay iyo caano liidow, ma fahanteen? Marka kor ayaan ooga marsaneynaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bismillaah. Waa ujeediin, food color ama sacfaraan, qofba siduu u yaqaano, iyo waxaa waaye caano booro aan soo qasay. Haddii ukun oo iisheeg adiga haysatidna, waa ka dhigan kartaa bedelkeeda ukunta, maasha Allah. Si fiican ugu jukey, sidoo kale saas u marmari, insha Allah. Si fiican inuu u gaargaara ayaa la rabaa. Kalar qurux badan uu ku siinaa. Marka insha Allah ovenka hadda foornada 170 ayaa u geeyey. Sida tan ayaan kusoo dhameynaa, walaalihii qaaliga ah. Marka ila socda, insha Allah. Maasha Allah, asxaabey, waa ujeediin, saan ayaan kusoo dhameeyey, maasha Allah. Asigoo dhan aan ku dhahay waa issoo gaargaarsiiyey. Ovenkan gelinayaa hadda, insha Allah. Markaan kasoo bixiyo ayaa nii tusaa siduu kusoo baxay. Walaalahayga qaaliga ah, meel walbo adduunka a ka joogteen, soo dhawaada ayaan leeyahay. Siina share gareeya, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-kana nagu qaqabta, insha Allah. Hala isoo dhaweeyo channelka, waan ku cusbahay dee, hala isoo dhaweeyo, ma fahanteen? Maasha Allah, anigana waan iiga soo dhisi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Hadda ovenka ayaan gelinayaa, insha Allah. Ila socda.
Maasha Allah asxaabay, waa ujeediin aan kasoo bixiyey. Maasha Allah, ovenkii wuxuu noogu jiray adiga 15 daqiiqo meelahaas ayuu ku jiray. Maasha Allah, waa ujeediin, quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Isigoo dhan aan ku dhahay wada brown ayuu soo noqday, maasha Allah. Hadda waxaan sameynayaa saxan ayaan kusoo guraa, condensed milkna waan soo diyaarinaa insha Allah. Maasha Allah asxaabay, waa ujeediin, waa kaasaa saxanka ayaan kusoo diyaariyey. Maasha Allah, quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Waxaan isticmaaleynaa insha Allah condensed milk ayaan isticmaaleynaa ama caano macaan, qofba siduu u yaqaano. Ayaa waxaan rabnaa inaan kor kaga shubano insha Allah, si macaan maasha Allah uu noo siiyo. Bismillaah, waa ku shubaynaa. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karaan ku dhahay, maasha Allah, guriga waa laga jecel yahay. Maro badan ayaan sameeyey. Marka waxaas dhahay asxaabtaada la qeybso, walaalahaaga qaaliga ah la qeybso, si ayagana u sameystaan, ilmaha uga faa-iideeyaan, xaajiga. Waxaan ku dhahay bacdi Ramadaan xataa casriga waa laga soo tuuran karaa. Waa ujeedin, maasha Allah. Halkaasaa walaalahayga qaaliga, waa ujeediin, caadi ma ahan. Waxaan ku dhahaa laga warraadiyo, waana fudud yahay. Fargeete ayaa ku sameeyey ana hadda, waa ujeediin, waa farmaajo iyo burkaas oo diyaarka ah iyo jibnadaas. Shukulaadaa dhexgelin kartaa, waxaa dhexgelin kartaa ii sheeg adiga looska shiidan, wax allaala waxaa rabtid ayaa u isticmaali kartaa, maasha Allah. Quruxdiisana waa ujeediin, caadi ma ahan. Ha laga waraadiyo insha Allah. Wax kastoo qurux badan sas ayaan iila soo sheergareynayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.